Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay mar kale maanta hawadeeda ay ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand, islamarkaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaraddan
Markay xabad ka soo qabataba waxay tiraa islaantii markii.
Eber miya, eber miya, diyaaradii aan sugaynay, eber miya? Diyaarad hubka noocyadiisa kala duwan wada oo kasoo duushay Thailand ayaa hawada Soomaaliya laga celiyey. Gabadhii halgamaayada ahayd ee Fardowso Cismaan Cigaal ee Leelkase wacda sanadkan waa la isbartay. Mataqaanaa gabadhaas hay-adda duulista hawada gacanta ku haysa ama wasaaradda hawada iyo duulista Soomaaliya gacanta ku haysa, walle qarankan Soomaaliyeed waa ay u shaqaysay, waxayna Soomaaliya badbaadisay xilli loo baahnaa ayay badbaadisay. Aad baan halkan uga salaamaya, waxaan leeyahay shaqada aad dalka u haysid halkaas ka sii wad ina adeer, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa hubkii iyo saanadii ciidan ee la rabay in lagu xasuuqo shacabka gobolka Awdal oo dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul goboleed ka mid noqonaya toddobada maamul goboleed ee dalka Soomaaliya ayaa markaasi la fashiliyay oo dowladda Soomaaliya ay hawada ka celisay. Hubkan laba qaybood, qaybna waxaa la rabay in Oog la keeno, qaybna waxaa la rabay in Samaroon lagu xasuuqo. Waxaana dalbaday Muuse Biixi, iyagiina waxay ku xanaaqeen oo ay oohin iyo barar kala duldhaceen nin Maxamuud Xaashi la dhaho oo mucaaradka ka tirsan bay leeyihiin adigaa hawadayadii ku wareejiyey Soomaaliya. Soo dhowaada, muuqaalkan iga sii shargareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. 3 beri ka hor ayaa la helay macluumaadka hubkan iyo saanadan ciidan ee laga soo qaadayo Thailand ee la keenayo Somaliland. Mana ahan markii ugu horeysay. Intii ay socdeen dagaaladii Laascaanood oo dhan, rasaasta iyo tashiilaadka iyo hubka iyo wax walba waxay ka imaanayaan Thailand iyo Jabuuti, waxaana sii darnaydba Thailand oo markaasi hubkan keenaysay mataqaanaa Hargeysa. Haddaba xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Awdal State, maamul goboleedka Awdal State iyo maamul goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka howlgalay, macluumaadkana la wadaagay hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya. Sidaasi darteedna waxaa lagu xanibay oo hawada laga celiyey diyaaradii labaad ee si khaldan kusoo gashay hawada Soomaaliya. Hawada Soomaaliya xilliga layska soo geli jiray ma ahan. Shaqadana waxaa qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo, waxaan ku leenahay waa taasaa maanta shaqooyinkii aad dalkan u qabatay maanta lagu badbaadinayo. Dhaxal taariikheed baad ka tagtay baan leeyahay. Qofka labintiisa waa loo qiraa. Madaxweyne Farmaajo bay abaal uga hayaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiradiisana maantay waa ay ku shaqeeyeen oo wixii loo igmaday ayay qabteen. Waa soo dhammaatay xilligii mataqaanaa shan qof oo jabhad ah ay ummadda afduub u haysan lahayd. Maxaa markay dadkan cuqdada haysa maxay tahay? Lixdan qof ee ummaddaas dhan hagardaamaynaysa baan halkan idinkula wadaagi doonaa magacyadooda. Lixdan qof waana la xasuuqay, qumbulad baana laku dhuftay oo yaan la xasuuqin oo yaan la layn. Hawiye iyo Daarood intay iska dileen ma ahan macnahoodu xasuuq. Waxay soo qaateen qandaraas shisheeye oo Soomaaliya aysan rabin inay dowlad ku yeelato ama ummadda Soomaaliyeed aysan rabin inay israacaan. Horta waxaa ugu in habartan cajuusada ah ee Adna Aadan la dhaho ee mataqaanaa wejigeeda waxaa kasoo marka aa aragtid waa ka naxaysaaba, ayadoo 70 jir shaf ku qaawan yahay. Waxaa ku xiga odaygan curiga madaxa baran dhahay ee Saleebaan Gaal la dhaho, odaygaasaa ku xiga. Waxaa ku xiga baastarkan diidan in mataqaanaa la maxkamadeeyo ee ina Kaahin ee xasuuqyada dadka Soomaaliyeed u geystay, ee mataqaanaa dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed u geystay. Waxaa ku xiga mataqaanaa Muuse Juudaan. Muuse Juudaan baa ku xiga. Waxa kale shantaas qof wey, afartaas qof wey waxaa Somaliland ama Isaaq madaxa ka haysta. Iyagana maanta beentoodii iyo faataa dhugtoodii waa laga daba tegey. Ama Xirsi Xaashi, Maxamuud Xaashi ku booda ama Jaamac Shabeel ku booda, waxaan idin xaqiijinaynaa in laga gudbay xilligii shacabka Soomaaliyeed ee Isaaq ay idin afduubnaan lahaayeen. Dowladda Soomaaliyeedna waa inay taageerto iisheeg Jaamac Shabeel iyo beesha Garxajis. Waa in la hubeeyo Jaamac Shabeel iyo beesha Garxajis, waa in awoodda oo dhan gacanta loo geliyo. Hubkii oo dhan baa laga qaaday beeshaas, mataqaanaa iyagiibaa gaar isku hubeeyey, awooddii dowladeed baa lagu takrifalayaa. Waa dad Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah, waa dad Soomaaliyeed oo waxna gala waxna gooya. Waa in iyaga la taageero. Waa dowladda Soomaaliyeed hadday mataqaanaaye Awdal State waa la aqoonsaday, SSC Khaatumana waa maamul awoodii power loo Somalilantanba ka hub badan, kana awood badan, kana adag. Iyagoo halka iskaba daaway dhaqaaqeen, waxba lagama qaban kare.
Maamulka Awdal State waa la aqoonsaday. Si loogu duulo Awdal State waa in iyaga la kala dhantaalo oo la aqoonsado maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya, madaxna looga dhiga beesha Garxajis. Waa tallaabada iyo fariinta aan soo jeedinaya. Aad baad umahadsantahay, saaxiibayaal. Diyaaradan hubkaasi saanadaas ciidan bay waday, waana diyaaradii labaad ee hawada Soomaaliya ay ka celiso dowladda federaalka Soomaaliya tan iyo intii u bilowday dagaalkii mataqaanaa Itoobiya iyo Soomaaliya. Diyaaradan oo hub iyo saanad ciidan u waday maleeshiyaadka shanta qof oo duuban ee madaxtooyada General Morgan ee Hargeysa ku dhex jira.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay mar kale maanta hawadeeda ay ka celisay diyaarad ka diiwaan gashan dalka Thailand, islamarkaana ku socotay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Diyaaraddan oo ahayd cargo registration nambarkeeduna uu yahay P4 GA ayaa xilliga la celinayay kasoo duushay magaalada Sharjah ee dalka Imaaraadka, iyadoo oo ku socotay gudaha magaalada Hargeysa. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, iyada oo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo, maantoo Khamiisa 18-ka bisha koowaad 2024-ka waxay dib ugu celisay hawada Soomaaliya diyaarad nooceedu xamuulka qaada oo cargo ah oo ka diiwaan gashan waddanka Thailand, taas oo isku dayeysay in ay u kala duusho Sharjah iyo Hargeysa, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale hay-addu ay sheegtay in ay diyaaradda ay ku guuldareysatay in ay bixiso macluumaadka kaargoga ay wado, taas ayaa keentay shaki, kadibna sidaas loogu diiday in ay soo gasho hawada Soomaaliya. Diyaaradda ayaa ku guuldareysatay in ay bixiso macluumaadka maamulka ay wado kaargoga, waxayna qaadatay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed go'aan sharciga ah oo dhigaya inaysan hawada Soomaaliya soo geli karin diyaarad aan la haynin macluumaadka ujeedka safarka waxa ay sido, waxaana dib looga celiyey diyaaradda inay soo gasho hawada Soomaaliya, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan diyaaradda maanta laga celiyey deegaanadeeda, gaar ahaan caasimadooda Hargeysa. Shalay ay ahayd markii sidan oo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay hawada dalkeeda uga celisay diyaarad wafdi Etoobiyaan ah u waday magaalada Hargeysa, kana soo duushay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi, xil ay sii xoogeysanayso xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee kale ah Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Tallaabadan waxay si gooni ah u saameysay Somaliland oo weli aan helin ictiraaf, waxaana hawada laga maamulaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.